Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaarta bartiga TikTok iyo baraha bulshada, waa idin salaamay. Waxaa rabaa maanta inaan la wadaago bini aadamka sidiisaba waa dulmi badan yahay. Ilaah baa sheegay. Ilaah wuxuu leeyahay: "Ina carada alamaanat cala samaawaati walardi faabayn an yaxmilnahaa waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Ilaah wuxuu ku tilmaamay daluum, waxaana waa facuul, maa dulmi bas, waa dulmi badane. Aslanba bini aadamka waa gaale muslim, waxaa jecel yahay dulmiga, hadduu awood hel kaba sii daranba. Marka saas ay tahaydna, bini aadamkaasi wuu sii kala daran yahay. Dulmiga qaraabadu wuu ka daran yahay dulmiga dadka kaa fog. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xilligiisii dad badan baa dulmiyey. Abi Jahl, Cuqba bin Mucayd, taarikh nabiga akhriya sala allahu calayhi wasalam, dad badan naftuu keenay. Laakiin Ilaahay wuxuu ka magacaabay, Qur-aankaas lagu sheegay, weliba naar loo ballan qaaday, Abi Lahab. Limaada Abi Lahab? Maxaa yeele nabiga adeerkiis buu ahaa, adeerkiis laxmi buu ahaa. Tabad yadaa Abi Lahab watab, maa aghnaa canhu maaluhu maa kasab. Abi Jahl iyo si toosa looguma sheegin Qur-aanka, laakiin Abi Lahab waa la magacaabay. Maxaa nebigu uu ahaa adeer laxmi ah. Halkaas waxaan ka fahmaynaa qaraabada dhow kuu dhow dulmigii kuu geysato wuu ka xanuun badan yahay dulmiga kuu geystaan dadka kaa fog. Maxaa yeele dadkaas xogtaadii hayaan, dadkana way aaminayaan. Waa tii ahayd gabigii wa dulmi dul qurba ashad madaadatan, yacni dadka qaraabada ah dulmigooda wuxuu ka daran yahay seefta afka badan. Haddaba haddiiba lagu dulmiyo, kuwa cafiska qaado. Ta kale, dadka dulmiga kuu geysanayo ee uu gardareysanayo, nafsiyan yaysan kuu gardareysan. Maxaa yeelay nafsiyan yaysan kuu ciqaabin. Haddaad ka fikirto oo saa muxuu samey dhaha, waa siduu rabi. Haddii dulmi lagu geysto, labaa kuu furan: cafi si diinta sheegtay, haddii cafin ka aarso haddaa awood leedahay, haddii kalena iska cafi ama waqtiga la sug. Laakiin haddaad ka fikirto oo isku qayliso, waa intuu rabayo. Marka laisku mashquuliyo, xaggaa la iska dhigaa, maalinkeeda ku imaani. Cafi facfu inala, yani cafi facfu wasfaxu. Haddaad cafinayna dee ikhtiyaar leedahay, dee waa ka arsana, ka aarso, laakiin waa ku fikirayo, ku mashquulin. Marka qaraabada iyo ehelka iyo dadka yaa la dulminin, ha la iska ilaaliyo. Diiniyan waa halis qaraabada. Weliba qofka qaraabada ah saddex xaq kugu leeyahay: xaqul islaam iyo xaqul qaraaba, hadduu kula shakawsi daranba. Marka waa mahadsantihiin Soomaaliyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.